Waddankan aynu ku nool nahay inuu aqoonsi helo balaayo ma aha, sharna ma aha. Dad culays haystay in ay helaan fursad culaysyadaasi ay iskaga dulqaadaan oo aan eeriboodhada lagu dhibin, oo shahaadooyinka ubadkoodu ay qaataan iyo jaamacadaha ay ka qalinjabiyaan iyo iskuullada ay ka qalinjabiyaan shahaadadoodu ay noqoto shahaado macnale, xaq bay u leeyihiin. Foojari ma aha. Qofkani waxbuu soo bartay, saasuu uga baxay, xaq buu u leeyahay in wixiisani wax tixgelin leh oo sida dadka kale la mid ah in ay noqdaan, qofku xaq buu u leeyahay. Inay markaa Somaliland la ictiraafaa horta mushkilad ma aha. Dadka qaarkood hadday mushkilad u arkaanna, dee niqaash sharciyaa lala geli karaa oo waa laga qancin karaa waxa markaa isu sawiray. Waa si guud markaynu u hadlay. Dhacdadan iyadu dhacday iyo heshiiskan la galay, isagu dee wuxuu u baahan yahay in si gaara qodobadiisa, maxaa shareecada waafaqsan iyo maxaa shareecada khilaafsan, qodobadiisa in qodob qodob ciddii markaa ay khusaysay loola eego oo markaasi waxa weeyaan looga wada hadlo ayuu u baahan yahay. Laakiin mabda'a guud in Somaliland ay ictiraaf heshaa mushkilad ma aha.